Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkeenii la magac baxay Xogdoon ee aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aanu Xogdoon marba ku soo casuuno dadka aan u aragno markaasi in aan wax badan xogaha ay hayaan aan soo bandhigno. Siyaasiyiin ayaa oo caana oo la yaqaano ayaan hore ugu soo waraysanay iyo dad bulshada saameyn ku leh. Maanta barnaamijkeenan waxaan rabnaa dhallinyarada qoraalka ee wax qorta, wax alifta ama rabta hami siyaasadeed xitaa mustaqbalka hiigsanaysa. Mid ka mida ayaa inala jooga oo buug uu dhowaan soo saaqday loo bixiyey Ancient and Future Super Power. Kulley isaga ayaa inoo micnayn doona, Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ah qoraa da'yara oo barnaamijka Xogdoon marti inooga. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waa dhow walaalkii Saciid.
Cabdirasaaq waxa uu qoray buuggana aad arkaysaan ee la yidhaahdo magaca sidaad u jeedaan af qalaad ayuu ku qoray.
Haa.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye super power. Cabdirasaaq waa wiil dhalinyaro ah, laakiin halkan waxaa ka muuqda shantii qaarad, shantii Soomaali weyn ayaa ka muuqata buugga sida aad arkaysaan. Waa u guda geli doonaa. Waxaan rabaa marka hore, waxaad qortay buuggan dhowaan, qayb waa soo baxday, qaybna waa ay soo socotaa. Horta ma buuggii ugu horreeyey aad qortaa?
May, buug kalaa qore oo asina oo af Ingiriis ku qoray, The Case of Denial aa lahaa.
The Case of Denial.
Haa.
English ku qoran.
Ingiriisku ku qoran yahay.
Waa gar.
Marka sheeko wuxuu ka sheekeynaa dad oo magaalo deganaa jireen oo waxay habeenkii dambe ahaan dambe waxay go'aansanayaan inay ciqaabaan saddex qof ayaga ka mid ah.
Waa gar.
Nin dukaanla ayaga ka mid ah oo dadka si fiican miisaanka ugu miisaamin, iyo nin qamri cabe iyo naag sharmuutaa.
Naag jirka Waa gar.
Naag jirkeeda ganacsato. Ee damca inay tiri inay ku xiran ee gubayaan.
Waa gar.
Marka saasuu ka sheekeynaa, novel waaye marka.
Waa novel. Ma English ku qoran yahay mise Soomaali?
Ingiriisuu ku qoran yahay.
Ingiriisku ku qoran yahay.
Haa.
Runtii waxaan rabaa horta hal su'aal adiga shakhsiyan aan ku weydiiyo. Dad badanaana daawanaya, qaarkood dhalinyaro ay yihiin. Cabdirasaaq, ma dibaddaa ka timid?
May.
Dalka kama bixin?
Waa ka baxa Kenya.
Kenya.
Jira, haa.
Dalkaa laakiin wax ku baratay?
Dalka waxaa ugu bartahaa.
Dugsiga hoose?
Iyo dugsiga sareba.
Dugsiga sareba. Weli dhalinyaraa tahay. Buug qofka marka uu qorayo wakhti dheer ayaa uga baxa, wakhti dheeraa la geliya oo ma sahlana. Buug hore oo hadda oo novel aad qortay sidaad noo sheegtay, asagana waa lasoo bandhigaan umalinaya.
Maas weli ma soo bandhigin.
Weli ma soo bandhigin?
Haa.
Laakiin waa diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahay.
Qormadiisii iyo madbacadda kale ayaa u harsan.
Sax waay.
Waa gartay. Waktigaaga kale intaadan buugga qorayn maxaa qabataa? Ma jaamacada aadaa waxbarasho mise shaqaad qabataa?
May, taariikhaha aruurshaa, laakiin ani shaqa ahaan waxaa ka shaqaystaa geometrika. Geometry ah.
Geometrista tahay oo gobolka u shaqeeya?
Yaa, gobolku shaqeeya, haa.
Waa gartay.
Waa kaas.
Marka see isugu keentaa marka inaad labadaas shaqo? Geometrista runti waa shaqooyinka ugu dhibka badan ay ku jirtaa magaaladan aan ognahay. See isugu keentaa marka qoraalkii inaad xog raadiso oo aad baxdo oo aad xoga soo aruuriso adoo geometrista ah?
Way fududaha, waxa markaa jeceshaha samaynaysid waa fududaha. Markiin aan taariikhyahana ahay, marka waa ii fududaha inaan labadaba isku wado.
Waxaan jeclaan lahaa buuggan hadda aan gacanta ku hayo, Ancient and Future Super Power 2040, 2040-ka. Waxaan umaleeyahay waxaa naga dhiman, alla Ilaahay ninkii gaarsiin unbaa gaari doona.
Laakiin 17 sano naga dhiman.
Laakiin 2040-ka hiigsi may kaa tahay oo aad hiigsanayso? Maxay tahay ujeedka 2040-ka horta marka hore ee aad buugga ku qortay saadaasha?
Saadaal waaye. Waxaan ku saadaaliyey 2040-ka inay Soomaali midoobeyso hadduu ninka la rajaynayo imaado, ninkii mideyn lahay. Waa kaasaa.
Marka waa saadaal oo aad ugu tala gashay 2040-ka in
Soomaaliya hal tahay.
Soomaaliya ay hal noqon doonto.
Waa hadduu ninkaas qabto. Waa kaasaa.
Buugga yuu la hadlayaa marka? Ma dhallinyarada mustaqbalka soo socotaad la hadlaysaa mise jiilka hadda joogaad la hadlaysaa horta? Ilaan mogtahay, waa maxay target audiencegaaga?
Waa dadka hadda jooga, dhallinyarada hadda joogo. Waa kaasaa, oo inay dowladda wax ka qabsadaan, ee waddankooda wax u qabtaan, ayagana wax qabsadaan. Marka buugga waxaa u qoray taariikha horena waa kusoo qaatay si ay dhallinyarada u akhristaan, asina waana soo gaabshay. Waa kas dhallinyaradan u tahay wax dhiirigelis camal ah.
Waa gartay. Waxaa buugga ka muuqda maabkan Soomaali weyn.
Shanta Soomaali.
Shanta Soomaali. Fikirkan waxaad moodaa inuu hadda dib u soo laabanayo ka hadalkiisa iyo maabku in la soo celinayo oo dad dhalinyaro badan oo maabkii ma waxaa socdo abaabul oo dhallinyaradii aqoonta lahayd aad isu imaanaysaan ama aad ka wada munaashaqoonaysaan? Waatan hadda adiga buuggan aad kusoo bandhigtay qaaraddii weyneede, qaaraddii qaybtii maabkii Soomaaliya iyo Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed.
Ilaa Raskamboni ilaa Ras Caseer.
Raskamboni Ras Caseer waxay noqonaysaa, laakiin dhulkii Soomaaliya, labadii Soomaali isku tagtay oo ah Hargeysa iyo Muqdisho.
Iyo Muqdisho.
Waxaa kaa maqnaanaya, soo maaha, dhinaca kale?
Dhinaca kale Jabuuti aa maqnaan haddaa dhadaraska.
NFD aa kaa maqnaanayso, Soomaali Galbeedna waa kaa maqnaanaysaa.
Marka kareeta Soomaaliya loo isticmaalaa.
Soomaaliya waa Soomaali weyn. Waayahay. Waxaan rabaa inaan buugga markaan dib ugu noqonno, jabtarro badanaa meeshaan ku qoran. Hadda waxaan soo qaadanaynaa tusaale chapter 1 aan jeclahay. Waxaad kaga hadashay Muqdisho inay ahayd magaalo qadiimi ah. Inaad intaan soo aruuriso horta ma dad kalaad kala kaashatay oo taariikhyahana oo kaa saaciday?
Haa, dad badanna waa kala sheekaystay, internetkan waa ka raadiyey.
Meeshaan 40,000 oo sanaa ku qoran.
Sax waay.
40,000 oo sano Xamar ma la deganaa?
Haa, maal degnaa. Muqdisho caasimadii ugu horeeyay la degay ka mid tahay adduunka. Halkaas ah.
Marka 40,000 oo sano haddii magaaladan la deganaa, macnaheeda taariikh aad u fog waaye, laakiin waxaa laga hadlaa xilliyadii Ajuuraan iyo taariikhdaba Ajuuraanay ka soo bilaabataa oo aad loo hadal hayaa iyo wixii ka dambeeyey. Marka Ajuuraan Empire ama saldanadii Ajuuraan, laakiin tan 40,000 ee sano, 40,000 oo sano waa
Waa muddo aad u fog. Marka xabaalaa la helay oo 37 xasuus waa ku qoran tahay meesha ku qoran tahay xabaalo iyo guryo. Hadda gurigaasoo kale meesha ku qoran 12.
37,000 oo sano xabaal ah da'dooda tahay ayaa la helay, soo maaha? 24,000 oo sano hooyadood caruur yaa la helay ayagana miya? Okay, waa astaamihii laga helay sanad sanad sanada u kor istaagaysaa. Marka haddii xabaalaha ee 37,000 oo sano oo xabaalo jiray, macnaheeda waa ka sii horeeyeen, waqti ka hore lasii deganaa.
Ha, waa waqti hore lasii deganaayo waa.
Maxaa cadeymaha laakiin see lagu ogaaday?
Cadeemahan waa la burburshay. Waxaa burburiyeen Talyaaniga markuu wadanka imaado burburiyey. Wuxuu ka mid ahay balaankoodii weynaayo oo Afrika lagu burburinayo. Hadda markaa aragtid hadda pyramids ku yaalla wadamada saxaraha iyo waa la jebshay. Kuwa Masar laga helan ayaga dhan wada sankaa laga jebshay. Haddaa aragtid waa arkeen taariikhaha. Marka xilligaas 1880-kii xilligaas uu soo baxay Afrika waay. Haddana gurigaasoo kale Masar derbiyadeedu ku yaalaa 12,000 oo sano ka hor guryihii dhisa jirta Soomaaliya, derbiyada Masaariduna ku yaalaa. Waa kaasaa. Hadda kanoo kalena keefkaana ku yaallo hadda qaybtan Somalilandne oo Laasgeel. Keefkaan asana waxaa ku yaalla dad oo dheelaayo oo dhaqanaya bahalka maxayd, geel, eeyo, fardo, waana 5000 oo sano ka hor. Marka taariikhdayn waa la burbursha maahane, taariikh waa leenahay.
Runtii Waxyaabo badan oo buugga taariikha ayuu ka hadlayaa oo dhinacyo badan taabanayso, xilligii xataa Griiga ha ayuu ka hadlayaa. Waxaa haddana qayb kaleeto oo aad halkan ku soo qaadatay oo ku jirta, hal mar adoo halkaas joogo ayaa haddana waxaadna geysay 93-kii dagaalkii Maraykanka oo Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistay, iyo Maraykanka ay Xamar ku wada galeen. Qormadaada waxaa ku jirto in ciidankaas Maraykanka Mariinska ay ahaayeen kuwa shidaal raadinaya. Maxaa caddayna?
Shidaal raadiyaal waxaa caddeyn.
Say ku ahaayeen nimanka? Sida ay sheegeen, waxay dalka u yimaadeen inay ay dhibaatadii xasilayaan, dhibaatadii dalka ka jirta.
Haye, waxay u yimaadeen shidaalka. Waa hadda waa caddahaba, waa waxay sababta u weerareenay ahayd bahalkii maxay ahayd hadda oo kale, Ciraaq oo kale, Syria oo kale, Libiya oo kale. Marka shidaal raadiyaal waa meel kastay tagaan shidaal ay raadiyaan. Waddanka wax cadow ku ana ayaga waa.
Waayahay, adiga adaa cadow isku adaa isburburiyey oo dad kale inaan aan saarno lafsadeeda waa laga fiican yahay, sababto annagaa isu ogolaanay inaan aniga aan ku dilo, adna aad idisho, taan Soomaalinahay, soo ma? Ma la dhihi karo adi hadda waxaad moodaa inaad buuggaaga aad ku waa ka doodi karnaa, soo maha? Waxaan rabaa inaad ku bays garaysay waxa ka socda Ciraaq iyo Suuriya iyo Yemen iyo inaad ku bays garaysay oo bays uga dhigtay dalalkaas maadaama shidaal ay soo saaraan. Adiga ilaa hadda waa leedahay unbaa laleeyahay maana ilaa hadda wax cad ma hayno. Marka lafsadeeda soo caddayn dheeri uma baahno Inay shidaal u yimaadeen.
Tee? Waa u yimaadeen, waa u yimaadeen, shidaal waa u yimaadeen. Caddaynteeduna iska caddahay.
Waa gartay.
Waddan kasta markay weerarayaan wax kale dhahan maahane, waxay u socdaan dhabtaa shidaal waa, laakiin wax kale adag kuu sheegayaan.
Waa gartay.
Waan iska caddahay ilaa hadda waxay u joogaan boorka u fadhiyaan iyo meelaha iyo xerooyin ugu leeyihiin, saas waay.
Waa gartay. Waxaa jirtay marka adoo taas ku jiro ayaa isla chapterka 2 waxaad aad uga hadashay boqortooyooyinkii dalka soo maray, sida Ajuuraan, Cadal, waa badan yihiin, ilaa Anglo Somali War oo dagaalkii Daraawiishta u dhexeeyey Ingiriiska, kii Talyaaniga. Waxaanoo taariikha ma sahlan, wiil dhallinyaraa tahay. Isu keenisteeda waxay u baahan tahay waqti dheer in la geliyo. Dabcan waa noo sheegtay inaad waqti dheer gelisay, diyaarna u tahay inaad waqti dheer sii geliso. Dhinaca aad ka fiirisay taariikhda, waxaa laga yaabaa taariikhahan waa qoran yihiin, laakiin si kale ma loo fiirin karay qaabka hadda aad ku egtay oo aad soo bandhigista lafsadeeda, maadaama dhallinyaradii hadda dalkan mustaqbalkeeda aad tihiin, idinkoo dhinac kale ka fiirinaya taariikhda? Tusaale, dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska, dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska, annaga waxyaabo waxaa jiro Soomaalida gaar u ah oo unique ah. Waxaan la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horeeyey ee Afrika ee diyaarad lagu weeraro. Magacyo badanaa loo bixiyey Daraawiishta xilligaasi. Qaarkood xataa waxay yidhaahdeen Ingiriisku waa sixiroole, shimbiruu nagu soo daayey. Ya ila diyaaradda sidii shimbirtay u egtahay, haddaada aqoon u lahayn shimbir weynaa u haysanaysaa. Yacni waxaan rabaa, mogtahay, dadkiinan qoraaga dhallinyarada ah, angalahaas in dhinacyadaas aad xoogga saartaan ma isku daydeen amase ma ku tala jirtaan? Yacni aan ahayn wixii la qoray ee yaallay. Hadda taariikhda inta ku jirto taariikh aad u fiican waaye, meelo badanna waa laga qoray oo saanoo kale loo qoray, laakiin ma laga yaabaa chapter ama chapteradan hadda meesha ku jira idinkoo dhinac kale haddana u rogaayo oo si akademiga loo fiirinayo in ku fikirto?
Waan ku fikir haa, waana soo wadaa. Kaas buuggeyga labaad ee ku jirtaa. Hadda buuggan waa buug saa'id u yar, mid weynaa soo wadaa oo saa'id u weyn, u baalal weyn oo adi gaaraayo 300 oo baal, 400 oo baal. Kaasaa rabaa inaa uga hadla marka arrimahaas iyo waxyaalaha hidaha dhaqanka u lahayn iyo anoo buuggaasna waxaa rabaa inaa qoro anoo ka fiirinayo taariikhda waddanka iyo nolosha iyo hiddii dhaqanka dhowr dhinac.
Boqortooyadii Muqdisho Bal waxay nooga
Muqdisho Sultanate waxay ka horeysay dowladda boqortooyada Ajuuraani ka horeysay.
Boqortooyada Ajuuraan boqortooyo ka horeysaa jirtay?
Jirto, Muqdisho Sultanate la dhihi jiray, 400 sano dhisneed. Ayadaa xitaa Ajuuraanna 300 ee dhisneed. Ayada markay burburtay kabacdi Ajuuraan ayaga soo qabsadeen.
Xagee ka yimaadeen dadkaas Muqdisho?
Muqdisho u ahayd caasimadda. Waxay ka ganacsan jireen dahabka,
Soomaali ma ahayn laakiin?
Soomaali waa ahaayeen, Soomaali ahayd.
Soomaali ahayd.
Soomaali ahaayeen, waa kaasaa.
Ajuuraan ka hor waxaa la sheegaa dalkan inay joogeen niman la yidhaahdo Gaalo oo Oromo lagu sheego. Marka dadkaas dad ka horeeyey waa waxa ka hadlayso. Macnaheeda hadda haddii aan si u fiirino qoraalkaaga, 4000 oo sano ka hor Soomaaliya joogtaa tiray magaaladan iyo magaalooyin kaloo badan oo Soomaalida ah degaan hadda Soomaaliya lagu yaqaano Soomaalida. Ma isleedahay marka waxay noqonaysaa markaan dib u baarno, haddii dib loogu noqdo, annaga awowayaashan waxaan ka soo gaarnay magaalooyinka qaar dalkan ku yaallo gaala haysan jirta, sida Balcad oo kaleeto, meesha la yidhaahdo Jowhar oo kale, ku soco ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Hargeysa ku tag, dhul Orome aheedaa la yidhahdaa, dad Oromaa joogi jiray. Garoowe ku dar, you name it. Marka su-aasha waxay noqonaysaa dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa 4000 oo sano ka hor, 40,000 oo sano ka hor waa la qaxiyey, Oromaa soo degtay, haddana Oromadii la qaxiyey. Ma saasay noqonaysaa marka loo fiiriyo?
Taas horta maku degdegi karin, raadiskeedana waa ku jiraa.
Ilaa adaa yidhi mogtahay 4000 oo sano, 40,000, sorry, 40,000 oo sano, 4000 aa weli iga dhigan tahay, 40,000 oo sano Soomaaliya deganeed dhulkan Soomaaliya. Macnaheeda haddii 40,000 oo sano ay deganaayeen, that means waxa waaye Oromada aan hadda sheegayno oo dhulka waa laga kici la leeyahay waa goor dhoweed, waa xilligii Ajuuraanka ka horteed ay deganaayeen. Marka 40,000 oo sano weli isma qabanayso. Abtiriskan waa la sameeyey oo hadda Carabta la gelinayo, soo maaha? 40,000 oo sano Islaamka waa ka horeysay, Carabna waa ka horeysay.
Ka horeysay, saa'ida ugu horeysay, nebiyada dhan waa ka horeysay. Hadda Nebi Ciise 2000 oo sano ka hor waaye, Nebi Muuse 3500 sano ka hor waaye. Marka waxaas dhan waa kasii horeysay. Marka anu meesha waxaa ku cadday inay deegaan ahayd Muqdisho 40,000 oo sano.
Xigasha xaggee ku ah marka?
Xigasho waxyaha meelo badanaa wax ka raadshay, museumyo ku yaal hadda Egypt oo kale waxbaa laigaga soo dhiibay oo wiil walaalkii aa jooga jaamacad ka dhigto, isna waa iisoo raadshaa, warqadahana waa iisoo diraa, halkaas.
Aadan Cadde, Allah u naxariistee, was born in Beledweyne, Somalia, 1908. Wuxuuna ku dhintay Nairobi 2007-dii. Educationkiisa Qur'aan, taariikhdiisa qaybtan uga hadlaysaa. Waxaad ka sheekeynaysaa 1951-dii inuu noqday maamulihii gobolka Mudug, halkaasi uu wakiil buuxdana uga ahaa xisbigii Leegada ilaa laga soo gaaray sanadkii 1953-dii. Sanadkii 1900 waxaa gumaysigii Talyaaniga uu u xushay inuu noqdo ku-xigeenkii maamulka maxmiyadda ee loo yaqiinay Territorial Council. Sidaa sidoo kale 1954-tii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga Horyaal, xilkaasina uu hayay ilaa laga soo gaaray bishii Febraayo 56-dii. May 58-dii waxaa loo doortay mar kale xilka. Okay, inta marka ilaa iyo assemblyga taariikhda waxaa ku soo koobtay ilaa iyo baarlamaanka, gudoomiye baarlamaanka markuu noqonayo. Bishii kadibna 60-kii inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay. Meeshaan marka waxaan rabaa, maadaama dadka aad la hadlayso dhalinyarada ay yihiin, taariikha ka maqan.
Sax.
Taariikhda maqan waxaan rabaa inaan is-challenge garayno, moogtahay, dadna waan daawanaya, aan dhegeysanaya.
Sax.
Aadan Cadde taariikh unique ah ama cajiiba ayuu leeyahay.
Waa sax.
Asagoo ah madaxweynihii ugu horreeyey dalka, haddana madaxweynihii ugu horreeyey Afrika ee si nabada xilka ku wareejiyo ahaa.
Sax waay, nin wanaagsan waay.
Afrika marka dimuqraadiyaddeeda laga hadlaayo, laguma soo qaato dimuqraadiyadaas ka dhacday Soomaaliya.
Sax waa.
Xilligaasi doorashadiisii waxay ahayd 6dii Juulaay 1967dii, vote-kii dhacay oo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku soo baxay, si nabadgelyaha ayay xilka isugu wareejiyeen.
Waa sax.
Kadib baa revolutionkii dhacay, laakiin xilligaas si nabadgelyaha xilka la isugu wareejiyey.
Waddo fiican ku soconay.
Waxaan rabnaa, moogtahay, jiilkiinan hadda wax soo saaraya ee taariikhdaas oo kale, taariikhda adiga leedahay waaye oo aan wada leenahay, in aan ku faanana ay waajib tahay.
Sax.
Marka ma isku dayday, ma raadiseen taariikhdan Aadan Cadde uu lahaa marka laga sheekeynayo, Allah naxariiste, isagoo si peaceful ah gurigiisa iyo beertiisa markii dambena siyaasaddana faraha kala baxay, si nabada magaalada ugu noolaa, beeraley iska noqday? Marka soo ma mudna taariikhdaasi lafsadeeda in lasoo bandhigo?
Waa mudan tahay, waa mudan tahay, waa isku dayo.
Waa ognahay. Waxaan rabnaa dhinaca kale inaad wax ka raadisaan odayaashii la soo shaqeeyaa joog weli nool.
Sax.
Aad fursad u haysataa.
Sax waay.
Haye.
Taasna buuggay kalaa ku dara. Hadda rag badanna oo taariikh badanna aan buuggan kusoo xusinna waa jirtaa oo buuggaas kale dib ugu dhigtay. Asna waa kusoo dara hadduu Ilaahay buuggaas kale.
Ha, because sababtoo ah waa madaxweynihii ugu horreeyey dalkan si dimuqraadiya ama Africa oo dhan. Weliba annaga waxaan ku jirnaa Jaamacadda Carabta, ha ka tegin. Afrika iyo dalalka Carbeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si nabada xilka uu dega. Waayahay, waxaan rabaa xilligii burburka, history of Somalia weli ku jirtaa ama taariikhda Soomaalida. Halkan waxaa uga hadashay Cali Mahdi, Allah u naxariistay, Caydiid, Allah u naxariistay, iyo raggii kaleeta ee jabhadihii iyo dagaaladii, shirkii Qaahira, heshiiskii Qaahira December 2007dii ayaa mar kale madaxweyne loo magacaabay Cali Mahdi, waana jagadii uu hayay ilaa uu ku guulaystay Cabdiqaasim. Halkan waxaa uga hadashay Cali Mahdi, uga soo sheekeysay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, Maarso waktiguu dhashay 39kii January, soo ma? Waayahay, meeshaan marka waxaa maqan madaxweyneyaasha. Waxaa meeshan ku jira waa labadii madaxweyne hadda u dambeeyey ee aad soo carab dhowday, waa Aadan Cadde iyo Cali Mahdi. Waxaa ka booda madaxweyneyaal kalaa dhexda ku jira. Taariikhda ka hadlaysaa.
Waa sax.
Aawey marka?
Kaas kale buuggii kale kusoo bandhigi rabaa ayagana.
Laakiin hadda taariikhda waa inay wada socotaa, soo maha? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku xigay, Allah u naxariiste. Maxamed Siyaad Barre ku xigay, Allah u naxariisto. Cali Mahdi kadib uu yimid, kadib Cabdiqaasinaa yimid.
Cabdiqaasim.
Ha, ilaa iyo maanta Xasan Sheekh uu joogo.
Sax.
Farmaajo, Cali Mahdi, waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasinaa ku xigay, Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf ku xigay, Cabdullaahi Yuusuf waxaa ku xigay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waxaa ku xigay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Farmaajo ku xigay, Farmaajo haddana Xasan Sheekhaa ku xigay. Marka waxaan rabaa, moogtahay, taariikhda marka la qoraayo lafsadeeda aaday muhiim u tahay in la dul istaago raggaasi, maadaama madaxweyneyaal aad ka sheekeynaysa taariikhdooda. Dhinaca kale, dadka caanka ah waxaa soo qaadatay Asli Xasan Cabaade. Asli Xasan Cabaade waa haweenaydii ugu horreysay duuliye sare noqota. Weliba aniga waxay ii sheegtay xilli aan 2000 Carta kula kulmay inay dagaalkii 7-7 ka qayb qaadatay oo miigga ay wadaysay. Marka iyada lafsadeeda gabdhaha Soomaaliyeed waa horumarka iyo liberalismka, yani xorriyadda dalka taalay ayay qayb ka ahaayeen, maadaama dalka dibudhiskiisa iyo horumarkiisa ay qayb weyn ka ahaayeen. Marka waxaan rabaa, Asliyaad soo qaadatay, taariikhyahano kaleetaa jiro, maxaa Asli kaligeed ku dooratay?
Asli ah, Asli waxaa ku doortay taariikhaha kale agan waa xusi rabaa, buuggii kale waa ku xusi rabaa, laakiin Asli ayada waxaa u doortay waa ka bedelintaha dadka kale.
Waa naagta keliya Afrika iyo wadamada Carabtaba ugu horeysay diyaarad duulisaa miiga weliba. Waa kaasa.
Marka dhinacaas marka loo fiiriyo waxaas leedahay waa taariikh. Aaway orodyahankeena Cabdi Bile Cabdi?
Ya, asna buuggii kaluu ku jiraa. Waa kaasa. Buuggan buug gaaban waa si waa uga sheekeyna taariikh goosgoose.
Okay, waxaa kaloo soo qaadatay Cabdiraxmaan Aljabarti oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna noolaa Qaahiro, caasimadda waddanka Masar. Bal wax yar nooga taabo.
Ma ninkan wuxuu ka sheekeeyey Napoleon markuu soo weeraray uu ka sheekeeyey 1798.
Soomaali mayan laakiin?
Soomaali ahay.
Soomaali ah.
Soomaali ahay, haa. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii ee Faransiiska kusoo qaadeen xilligaas. Ninka qora waay oo dhahay Napoleon Bonaparte aa imaaduu dhahay Faransa 1798. Marka ninkii duubuu ahay oo qoru ahay bahalkii maxay ahayd markay Faransiiska qabsadeen Masaarka oo xilligaas.
Sax. Ganacsato Soomaali oo reer Muqdisho ayaa helay waddadii isku xiri jirtay qaaradaha Aasiya iyo Afrika oo la dhihi jiray medieval Silk Road gold trade, laguna kala iibsan jiray dahabka.
Haa, ganacsato Soomaaliya ahaayeen oo Asia, Hindiya markii laga keeno waxyaalaha carfaaya iyo dahabka iyo waxay gee jireen qaaradan Yurub iyo oo waxa ahayd Soomaaliya Sayla caarta meel kow u ahayd, laakiin ganacsatada reer Muqdisho ay raggi heleen oo wadadaas u dhexeysa Afrika iyo Asia isku xidhaysay.
Marka safarkii ugu horeeyey oo isku xirka Afrika iyo Asia Soomaaliya ahayd.
Soomaaliyan ganacsada Soomaaliya waxaa helay. Waa kaasa.
Sida hadda loo yidhaahdo Colombo wuxuu helay Maraykanka.
Maraykanka.
Marka taariikhdan runtii taariikh waaweyn waaye. Waxa aad ka sheekeynayso oo ah isku xirka wadooyinkan hadda waagaas waddo kale ma jirine, badday ahayd.
Badday.
Dabcan, soo ma?
Sax.
Marka rag doolleya oo Soomaaliya ayaa halka ka baxay, waxay tageen Hindiya iyo Sri Lanka iyo Pakistan iyo dhulkaas Asiadaas ayay tageen, ayagoo waxa carfaya dalkeena ka qaaday, ayagana dahabay kusoo bedeshay miya?
Asiadaas May, wax carfa halkaasay ka keeneen.
Xaggay ka keeneen?
Xaggay ka keeneen.
Waxa carfaya macnaheedu waxay ula jeedaa waxyaabaha raashinka lagu darsaday iyo
Waxyaalaha kale barfuunada laga sameeyo, cinnamon iyo waxaas iyo ay soo qaadi jireen.
Barfuunada laga
Marka Muqdisho iyo Saylac ay imaa jireen.
Waa gartay.
Kabacdi ay u dhoofi jireen wadamada kale.
Waa gartay.
Hadda wadamada xitaa Romaaniintii waxaan dhihi jireen waa wadanka carafta badan, laakiin wadankeena meen waxa carafta laga keenaya wadamo kale ahayd. Ganacsatadiina marka dhoofi jireen.
Sax.
Waa kaasaa.
Waxaa buugga ku jira Madagaskar waxaa loogu magac daray Muqdisho.
Haa, Muqdisho.
Haye.
Franco Polo wuxuu rabay Muqdisho rabay. Madagaskar u dhah.
Muqdisho inuu ugu magac daro Madagaskar.
Madagaskar uu tegey. Muqdisho u maleeyey.
Muqdisho u
maleynaya. Waagaasa. Wuxuu ahaa Talyaanigu ahaa oo explorer ahaa, meelaha adduunka dhan ku wareegi jiray.
Si fiican.
Waakaasa.
Marka xilligan waa xilli hore. Waxaa kaleeto jirto qarnigii 14aad sahamiyihii Soomaaliya Cabdicasiis ee Muqdisho wuxuu nuxunka u qabtay jasiiradda Maldives.
Saada loo dalxiis tago. Cabdicasiis qarniga 14aad.
Waa gartay.
Waa kaasaa. Wuxuuna ahaa sahmiye sida Marco Polo hadda kaaga sheekeynayo kale, nin wareegu ahaa taariikhyahane. Cabdilcasiis.
Waa gartay.
Asaan xukun ku qabtay qarniga 14aad jasiiradda Maldives oo hadda loo talxiis tago.
Waxaa kaloo marka waxaan rabaa inaan buugga aan iska soo koobanno, waa wax badan oo taariikh ah ku jiro. Degitaankii muslimiinta ugu horeysay ee dalka Sri Lanka ay degaan magaalada Beruwala oo ku taalla deegaan xeebeedka galbeedka ee jasiiradda Beruwala, waxaana loogu magac daray Barbareen miya waagaas. Marka Sheekh Abu Barakat al Barbari ahaana aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waa muslimiintii ugu horeysay ee halkaas degtay.
Haa, asaan loogu magac daray.
Saan loogu magac.
Asaan loogu magac daray.
Waa gartay. Taariikhdan Sri Lanka ma qoraan?
Waa qoraan, waa hayaan, waa hayaan.
Meesha waxaa uga hadlaysaa Waxyaabihii ay Soomaalida u soo qabteen
qaaradda Africa.
Qaaradda Africa oo Burundi Air Force inaan wax ka dhisnay. Somali Air Force man from Zimbabwe militariga.
Diyaaradaha dagaalkay u wadi jireen, haa.
Yes. Taariikh aad u badanaa ku jirto. Dhinacan waxaa uga hadlaysaa, soo maaha?
Geemka shaxda Soomaalida soo haa, Soomaali waa Soomaalida aan harga ugu horeeyay kana geemka shaxda.
Geemka shaxda.
Haa.
Adiga saasaa aaminsan tahay mise waa wax
Waa taas aaminsan, waa mid la wada aaminsan yahay.
Geemka shaxda la ciyaarayo ee shaxda la dhigayo, soo ma?
Godadka, haa. Dhagaxda. Waa ka Soomaaliya Alifta, haa.
Dadkii ugu horreeyay Soomaaliya. Laakiin waa sii baaba'aya. Ani hadda ma aqaan si loo ciyaaro. Adiga ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Adiga waa taqaanaa. Waayahay. Waxaan rabaa marka Axmed Gurey taariikhdiisa ka sheekeysay asagana oo waxyaabo badan. Meesha waxaa kaloo ku qoran Maxamed Faarax Aydiid. Waxaa kaleeto ku qoran iyo taariikhdiisa haddana ka sheekeynaysaa, soo ma? Waayahay. Dagaalkii oo heshiiskii asaga iyo Cali Mahdi aad dib ugu soo noqotay. Halka waxaa ka sheekeynaysaa Jenaraal Degabadana ka sheekeynaysaa. Waxaad moodaa buugga meelo badan inaad soo taataabatay oo meel walba aad rabto inaad wax ka taabato, ka tagto, laakiin wax ka taabato. Buugga si markaa u fiiriso wax badanaa ku jiro, laakiin haddana ma dhammaystirna oo qofkii asagoon ka bogan oo aad adiga taabatay sheekada u bilowday laakiin aad ka tagtay. Maadaama uusan dhammaystirnayn taariikhahan ku jira, ma laga yaabaa inaad buug buuxa aad dib ugu noqoto adiga asxaabtaada oo aad soo samaysaan?
Haa, ani ahaan weliba anaa saxaab mali, laakiin waa soo sameynaa, waana ku tala jiraa buug 300 oo baale, 400 oo baale, oo hadda waxyaalaha uga hadlaya ku dhahay Muqdisho 40,000 oo sano ka hor la degay, cadeymaheeda waxeeda leh. Taasna haddana waxa u sameeyay waxay tahay, waxay rabtaa madbacdo badan ee adduunka, Masar in la tagay rabtaa, China oo kale in la tagay rabtaa, meelaha oo muusiyamida taariikhda hayaan, Talyaaniga oo kale taariikhdeena waa hayaan, muusiyamihiis waa ka buuxaan, in la tagay rabtaa. Marka inaad tagaa rabaa ayagana aad soo aruursho taariikhaha ee halkaas buug isugu keeno, inta waxa uga tegana kusoo daro, sheekooyinkan soo dhammaystiro, hal buug oo caddeyntiisii wixiisa wato.
Cabdirasaaqow, adiga muxuu yahay aimkaaga? Ma siyaasi aragtaa inaad noqoto?
Waa rabaa, haa, siyaasi inaan noqdo iyo taariikhyahan.
Maxaa ka bedelaysaa haddaad siyaasi noqoto?
Wax badanaa ka bedel lahay waddanka.
Maxaa qaldanoo hadda kuu muuqda?
Waxyaalo badanaa ii muuqdo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ii muuqdo inaan isticmaalayno inaanan lahayn lacag currency oo waddanka hadduu asi currency lahayn waa eber. Ina hadda waxyaalaha ugu hore haddaa siyaasi noqdaa samey lahaa, waxaa waddanka usoo daabici lahay lacag oo weliba lacag Maraykanka la tartanto, oo hadda waxaa lagu dhahaa halkii dollar 25,000 oo shilin Soomaali waay. Halkii dollar oo Maraykanka aniga waxaa ka dhigi lahay 1.10 oo kalea ka dhigi lahay. Lacagta qaali waa kici lahay. Waddankana waxaa ka jooji lahay waxyaalahan la oofinayo. Waa kaasaa in aniga wax soo saarnaa waddanku kalifi lahay.
Cabdirasaaq, aadan kaaga mahad celinaya, waa ku hambalyaynayaa rajada aad leedahay ee ah hamigaaga ku socaan ku leeyahay. Aadan kaaga mahad celinaya. 2040-ka ayuuna sii geeyey, sidaad arkaysaa buugga ku xusan. Waa gaari doonaa intii nool ay caafimaad qabto hadduu aa la yidhaahdo. Waxaan intaas ku soo afjaraynaa barnaamijkeennii Xogdoon. Annaga waxaan mar walbo aan rabnaa hadda xogo badanaa buuggan ku jira oo Cabdirasaaq aan ka waraysanay, annagoo isla markaasna ujeedkeenu ahaa dhallinyarada inaan ku dhiiragelinno mar walbo hamiga ay leeyihiin. Barnaamijkeennii Xogdoon ayaa intaas kusoo xirinaynaa. Injineer Zakin oo u mahad celinaya, waa anagoo Siciid Nabadoona iyo kulan dambe oo xiise leh. Meeshaad joogto oo aad naga daawanayso iyo halkaad fadhido iyo xilligaadna daawanayso iyo bartaad naga daawanaysa Kalsan TV ayaa inoo ballana. Nabaday.